Hayey, libaaxi waa soo laabtay. Matheus Cunha, isku tasho. West Ham, isku tasho. Shirkii jaraa-id, Ruben Amorim oo ka hadlay soo laabashada Matheus Cunha, laakiin laba ciyaartooy sheegay inay dhaawacyo qabaan, laakiin oo qariyey. Maxay tahay sirtan la qarinayo? Amorim waa kaa dabageyn doonaa. Karim Adeyemi sir weyna caawa fashilmatay. Arsenal waxaa la leeyahay ninkan way kusii dhawaanaysaa suuqa hadda furmi doono ee Janaayba, ninkan inay ku kala baxaanay rabaan. War Arsenal see wax u wadiin? Trent Alexander Arnold, alla muxuu ciishoonayaa cunugan. Shalay asigoo la dhahayo ha bixin, heshiis saxiix, lacagan kugu dareynaa, line upkaaga juusta waay. Maya maya, Real Madrid aa aadaa. Maantana aan ooya ilbaabka ii xiray ka maroosaa heer lam dhaho waa kusoo khaldanna ayuu marooyaa wiilkii. Caawa Palmer iyo sidoo kale ninkii n ahaa iyo Estevao, Palmer iyo Estevao ay sugi la-yihiin taageerayaasha Chelsea in ay kusoo wada bilowdaan caawa. Sidoo kale ninkii Simeone ahaa wuxuu leeyahay, alla kan muxuu yahay yaa xidigaha aan ugu jeclahay kubadda cagta waa ninkii ahaa Raphinha, ninkii Raphinha ahaa. Simeone afkoo furtay. Warar badanaa rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa YouTube-keyga aad soo booqatay haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteyda. Like-ta ii saara, like-ta muhiima ii tahay si videoyaasheeda oo meel dheer u gaaro, asxaab badanna inugu soo xirmaan, 100,000-na aan gaarna. Asxaabteeda, aragtidiina waa ii muhiim, share gareyntan waa xaggiina. Soo dhawaada. Shirkii jaraa-id Ruben Amorim, muhiimada ugu weyn ee lagu soo qaatay shirkan waxa waaye Matheus Cunha iyo soo laabashadiisa kooxda Manchester United. Libaaxi waa soo laabtay, libaaxi waa soo laabtay. Isjira West Ham, West Ham, isjira. Matheus Cunha waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Manchester United. Waqti fiican oo soo laabtay oo ciyaartooy qaar ay ka bixi doonaan kooxda Manchester United ee u baahneed. Ninkan Ruben Amorim wuxuu sheegay in kulanka West Ham la heli doono ninkan kusoo bilaaban doono. Ninkan labada kulan oo Manchester oo ka maqnaa waa la ogaa xaaladda United ay martay. Ninkan waxa waaye aad buu muhiim ugu yahay ninkan kooxda Manchester, kubadda heshiishadiisa, xoogiisa physicalka, raacashadiisa, soo degitaankiisa, sii degitaankiisa. Ninkan waxyaalaha uu ku dhaawacma waxaa ka mid ah energy oo bixina, energy oo ciyaartooyda kale aysan bixinin. Garoonkaas hadduu ku jiro kubadda waa lagu dilaale mahane lagama qaadi karo. War asiga markuu noo ciyaaraya kubad heynta.